Dadka qurbaha ku nool, walaalaha sharafta leh, wallaahi bilaa aad baan ugu naxaa. Waa dad aad iyo aad masaakiin u ah, waa dad qaxooti ah, waa dad waxba haysanin oo haddana isla weyn. Marka walaalkay qurbaha ku nool, waxaan ku leeyahay anigu, carruurtaada ma rabtaa inaad badbaadisid? Aad Maraykan iyo Yurub, Australia, Canada, Yurub ku dhashay. Ani waxaan kugula talinayaa carruurtaas, haddaad Nairobi guri ku leedahay, hadda meeshan ku sugana Nairobi wey, haddaad Nairobi guri ku leedahay, carruurtaas gurigan usoo kaxay, Nairobi usoo kaxee, bartaan diintooda ku bar, dadkooda ku bar, ha ku barbaareena. Taas iyada carruurtaas waa lagu badbaadin karaa. Haddaadan yeelaynin, meeshaas ku dhashay qarash ku geli. Qaar baa waxay guri weyn oo villa ah Nairobi ku leeyahay dhaca walaalow, laakiin wadaaddi baa iga diiday inay Maraykan ka guurto oo waxay tiri anigu Afrika ma socdo. Hadday saas ku dhahdo, dee carruurtaada meesha jooga, moogtahay. Ani waxaan kugula talinayaa guriga Nairobi gad, guriga halkaas aas ku leedahay gado. Carruurtaada marka iskuul islaami iyo meelo private iyo madarasooyin kala dawareego inta tabartaada ah. Haddaadan yeelaynin ood leedahay anigu gurigan dee aakhirka dambe aniga retire kusoo noqon doono halkan, been baad iisa sheegaysaa. Meeshaan weligaa retire kuma noqonaysid. Dad badanoo hortaa saas dhahayna gurigoodii markay dhinteenna abti, adeer iyo habareer iyo mataqaanaa dad kalea la wareegay. Markaan carruurtaas qurbahan ku dhalnay, walaalayaalow, haddaa rabtid diin, haddaa rabtid sharaf, haddaa rabtid dhaqan, bartaan u soo rar. Haddaa u soo raraynin, gurigaan gad. Wiil baa idinkaga sheekaynay hadda ka hor anoo London joogo i yimid. Wuxuu yidhi, "Niyo Usmaanow," aniga wuxuu yidhi, "I'm confused, isku yac," u dhahay. "Niyo," maxaan ku yidhi, "guri baan ku leeyahay Nairobi, xaaskaygiiba waa iga shakisan tahay. Marka waxaan dhahay dee Nairobi aan markastaan usoo noqdo, familkayda ayaan usoo noqdaa." Waxay tiri, "Gurigaas isaga walaal noo soo gad, gurigan dowladda ayna siiso iska raqiiskaan ku gadan." Waxaan ku yidhi, "Walaashay, ma yeelan karna arrintaas. Annaga labada annaga markaan weynaano xaggaan u guuraynaa." War waxay tiri, "Niyo, waxaad yeelaysaa, waxaad intaa ka baxday, gurigan waa raqiis, guriga Nairobi baa ka qaalisan oo guriga dowladdana siisay, gurigaan aan gadano." Calaa kulli xaal, niyow, markaan guriga soo gad idhaahdaba familka annagaa iga diiduu yidhi. Familka waxay leeyihiin, gurigaada markaad gadid ood gabadhaa guri u gadid, waxay rabtaa gurigaa markay kaa gado inay gurigaasna bannaanka ku dhigto. Markaan adiga gurigaanna waa lagaa gaday oo gurigaasaa lagu gatay, dee nin Soomaali baa ta dabca kugu jiro, naa kalena waa rabtaa, bannaankaa lagu dhigay ogow. Marka wuxuu yidhi, inow aniga dhamaalo waxaan ku jiraa, uu yidhi, dilemma, confuse aan ku jira aniga, waxaan subiyaan garan lahaa. Waxaan ku idhi, su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, "Meeqaad carruur leedahay?" Afar carruur ay hayso, yidhi gabadha oo London ku nool. Afar carruur ay ku haysaa soo maha? Walaalow, taladayda ma qaadan oo daacad oo lilaahi wallahi waa ka qaadan oo yidhi. Walaalow, fadlan waan ku baryaa. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, yani laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin Ilaahay dhab uma rumaynin naftiisa waxaad la jecelay walaalkiis haddaad la jeclaan. Walaalow, aniga waxaan naftaada la jeclaan ku idhi carruurtaada inay badbaadaan mustaqbalka. Waxaan ku yidhi, familkaada adiga mas-uul kama tihid, waxa mas-uul aad ka tahay afartaas carruurtood weliba qurba ku dhashay. Gurigaad soo gadaanay marka guriga Nairobi aad ku lehayso, guriga London ku gado. Gabadhaasna been bay kuu sheegayaan, familadan adig kula dhashay waa kugu dirayaan mooye, gabadhaas bannaanku ma dhigayso. Okay, kaba soo qaadaan ku dhahay, hataa bannaanka kaba soo qaad asaan ku dhahay wiil, kaba soo qaad bannaanka ay ku dhigtay. Aabti guriga aad gaday yaa iska leh? Waxaa iska leh, ku yidhi, carruurtaada. Afar carruur ay ku dhisoma, carruurtaada iska leh, carruurtaadaa dhaxlaya. Carruurtaada ku soo qor iyo hooyadood gurigaas, mataqaanaa, agreement la soo gal. Gurigaas cid ka qaadan karta carruurtaas ma laha, inaan la gedi karina ballan ka qaad. Yacni adiga dee si lagugu sheekeen kuu raacan ku yidhi, haddaaba lagu yidhi Gabadhaas markay gurigan London Nairobi kaa soo goday, gurigan gadato, waxay rabtaa inay bannaanka ku dhigto, nin kalaa soo gelaya. Yaa laygu sheekay. War xataa gabadhaas ay nin kale guursata ma dhibaa ku jiro? Hoos gabadha ma nilaanay joogi lahayd, laakiin gurigaa ku qoran oo iskale carruurtaada iskale. Walaalow, beentaas aan lagu sheegin. Ilaahay aayadiisa fiiraan ku yidhi: yuusiikum Allaahu fii awlaadikum. Ilaahay awlaaddiinaas idiin dardaarmay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaantiin waxbaa la weydiin doonaa. Carruurtaasan qurbaa ku dhalana la weydiinaya. Waxaad yeelaysaa familkan ka bax gurigaas. Waxay rabaa markay nafta kaa baxdo inay xoog ku qaataan. Guriga soo gad, guriga gabadhaas u gad. Gabadhaas bannaanka kuma dhigayso ee gurigaada gadano, gacanta ku dhig. Wallaahi wiilku wuxuu yidhi: "Walaalow, khayr Allah ku sii, qalbigaas ii dejiso." Yidhi: "Aniga dhammaalaba waxaan ku dhex waasho," yidhi, "familka aniga xaaskayga. Marka guriga Nairobi ku yaalla waa ka qaalisan yuu yidhi guriga London ku leenoo council house oo dowladdana siisay. Ballan wuu yidhi, Cusmaan waa soo gadayaa." War waxaas sheega xataa inta ay dhacaan aan ku yidhi gurigaas gabadhaas intay ay gado ay bannaanka ku dhigto, khasaaro ma lihi, khasaaro kuma markaas Ilaahay kaa dhigay. Gurigaad mataqaanaa carruur, afar carruura kuu joogta, afartan ka fikiraan ku yidhi. Marka hadda arrintaas waxaan ku keeno, hadda aan ku soo xasuustay ragga guryaha meeshaan Nairobi inta ka dhisay, carruurtiinaan keenayni imtixaanka jira. War carruurta hadda masaajidaan ka soo baxay in adeeryaalow, masaajidka dhalinyaro carruur yaraa ku wada dukato, maasha Allah ah. Waxaa diilay carruurtaa diinay kuu baranayaan, dadkooda ay baranayaan, dalkooda ay baranayaan. Aayarko guriga Nairobi ka gad, gurigaas ku gado. Markaad gurigaad gadid, waxaa kaloo suubin kartaa gurigaa markaa gadid karaysi soo guur. Marka ilaan qurbaha ma joogin, waa lacag soo maha. Gurigaada Maraykanka riisa lagu soo diraa iyo kii Yurub ku yeelay, halkan carruurtaada ku barbaarayaan. Mustaqbalka 30 sano, 40 sano hadday noqdaanna, kama baqaysa carruurtaada homeless inay noqdaan. Midaan ka fikira ani 100 sano waa 200 sano carruurta ay dhali doonaan. Adigna waxaad ka fikira stresska yaro hadda ku hayso. Waxaad leedahay nio aniga Nairobiyaan rabaa ama Xamaraan rabaa ama Jigjiga ama Jabuuti, meelahan ma rabin. Laakiin carruurta aad meesha ku dhashay ama kuwii ku dhalay ma rabaan dee, ku khasbi adiga. Marka ani waxaan ku leeyahay, walaalo, faanka dadkaad u faanaysa inaad iska joogtid. Walaashay, guryahaad ku leedahay Nairobi haddaba soo gad, gurigaadaas ku gada, carruurtana soo kaxay. Kuwa waxaan arkay guriga ay dhiseen, carruurtiina xaggay ku hayaan, imtixaanka jira. Intaas qofka waxaa laga rabaa ninka hebel ahay ama gabadha hebel ahay intaasoo gurigay leedahay bis, waa faan bis. Marka insha Allahu tacaala video ku xiga daawo aniga iyo ninka yani mootaga igu soo qaaday iyo qarash yaraanta iyo wiilka meeshaan 3 bilood soo qaato gabar aroos wixii ku dhacay. Kan ku xiga daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta la Soomaali, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta Ah. Maanta Nairobi aan joogaa. Alxamdulilaahi, waxaan saaranayaa pikipikidaas, aan saaranaya pikipikidaas waad arkaysaan. Ninkaas ha wada darawalkaas. Yes, markaan waxaan kugu soo duubaya waa maxay hadda? Waxa yani waxa ka dambeeya waa maxay? Sababtaan kugu soo duubaya, waxaan kugu soo duubaya walaalkay, dadkeenna qurbaha ku nool ayagoo qaxooti ah oo masaakiina oo waaba haysanin yaa markaa dalka imaadaan, waxaa weeye gaariga cusub kirayso, mataqaanaa taxi kan ugu fiican qaado. Waxaa lii sheegayay nin hadda aroos u yimid, wuxuu soo goostay 3 bilood. Markii bil inuusu dhammaatay waa sugi waayey, waxay noqotay tigidka inuu soo hormariyo. Marka maxaa yeelay ninkaas asagaa lacagtiisa dhan oo Maraykan oo xamaali ka shaqeeya, ogtihiin waxaa laga shaqeeya mataqaanaa digaag iyo waxa laga shaqeeya ayuu ninkaas asaga ka shaqeeya. Marka saaxiibkaysa uu isku tutusayay, kan 1000 shilin u dhiib, kan 2000 u dhiib, kan 10,000 u dhiib, soo u lahaa 3da bilood aroos ku jira waa sugi waayey. Marka waxaan ku leeyahay walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay kuwa maalkooda mataqa ku xadgudbay Ilaahay ma jeclo. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Kuwa maalkooda firdhiyo Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan ay saaxiib walaalo yihiin la yidhi. Marka maalkaada ku ciyaarin. Waa kaas maanta ana bigibigeeda saaranahay, waxaan la soo baxay. Brother, how much is the bigi bigi?
150.
150, 150 waxaa waaye waa $1 meelahaas waa umalaynaa, weli waa ka yar tahay, $1 waa. Marka adigana waa istusaysaa, taxi qaali qaadanaysa. Marka insha Allah intaasaan kugu soo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Page-ka lagu xirnaado mataqaanaa, hala taga YouTube-keydana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Masaajid kale u dhow maqla, masaajid kale waa Waa laba masaajid oo isku dhow. Wallahi dadka nimcadan Ilaahay maxaa is weydiin doonaa ya iyo dadka qurbaa joogsa ay u dhiban yihiin. Subxaan Allah, waa laba masaajid isku dhow. Midaan dhegaysanaya oon rabay inaan la dhammaysto, kii kala soo gale. Marka waxaad ogaataa adigaas qurbaa ku nool noloshaada inay nolol aad u liidataa. Ogow, ha u faanin dadka, dadka ha u faanin, dadka ha u faanin. Noloshaada nolol aad u liidata weeye, dadka ha u faanin. Markaas meeshaan imaadid